Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda iyo ciido kaloo badanba nabad iyo amni iyo xasiloona iyo deganaanshiya Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay isu keen cafiyo acmaasheenii bisha Ramadaan ee dhammaatay, Ilaahay hanaga aqbalo. Kuwii Ilaahay u dembi dhaafo oo fadliga Ramadaanka iyo cibaadada acmaasha saalixa Ilaahay ka aqbalo Allah naga dhigo. Intaa kadib, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkeena duruufo adag uu ku jiraa. Maalmihii faraxa, maalmihii maxaan ku irahdayey ciidda oo qalbi wanaagga ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee muslimiinta ah ee soo soomay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay inaan talo ku siiyo. Walaalayaal, alla isku naxariisto. Yaanay dhicin, walaalka Soomaaliyeedow ama walaasha Soomaaliyeeday, in caruurtaadu farxaan, kuwa deriskaagana aanay faraxsaneyn. Caruuraha laga wada farxiyo. Walaalkii gacantiisu gaaban tahay, muxuu ahay, hala garab istaago. Kuwa duruufaha gaarka a qabo ee miyiga iyo meelaha fogfog jiraahi si gaara ha loo ogaado. Maalmahan waa maalmaha ee ugu wanaagsan tahay ee walaalka soo sooma inaad ka farxisa iyo ilmihiisaba ay tahay. Aan soo naxariisano. Intaa kadib waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah, walaalayaal, aan iscafino, qulubta aan isu furno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahayna hanoo naxariista. Aan isu naxariisano, aanan iscafino, qalbigeenna aan furno. Xumaanta iyo xiqdigaahay waxba sooma kordhiyaan. Walaalayaal, si aan hore ugu soconno, wixii dhiba ah oo dadka gaaray iyo dalkaba lama iloobi karo, taariikhdiinay ka mid noqotay. Laakiin inaan iscafino oo aan horey u soconno oo aan midnimada ka shaqeyno oo aan isdhegaysanno oo aanan isdardarin oo aanan ishandadin oo aanan iscabsi gelin yaan muxuu ahaay yaa aada iyo aada u wanaagsan. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, war walaalka Soomaaliyeedow, walaalkaaga kale ha cabsi gelin. Hadday wax idinka dhexeeyaan, wax idin dhex maraan, la fariiso, dhegeyso, qanci, u sheeg waxa aad adigu ka rabta isaga, ku qanci ama ka qanci. Laakiin inaad xoog iyo awood iyo maanta dheer tahay aada u sheegata ha yeelin. Horey ayaan intaas in badan loo soo yeelay, lagumana kala caano maalin. Marka yaanay noo soo noqnoqonin haddii aa la yidhaah. Walaalayaal, aan isla fariisano, aan isdhegeysano, aan isqadarino. Walaalkaaga kale dareenkiisa ogolaaw inuu cabiro, adiguna aad dhegeysato. Taasi waa waano odaytinimo. Intaa ka sokow, dalka meel xasaasi ah ayuu marayaa. Soomaaliya maanta guud ahaan waddo dheer oo mararka qaarkood runtii aada iyo aada u dhib badnayday oo mararka qaarkood kharaaro ad adag in la qaato u baahnayd ayaan soo maray. Haddii la qaatay qaraaradii ad adkaa iyo haddii laga gaabiyaba, haddii kii saxda ah la qaatay, haddii mid xoogaa laga roon yahay la qaataba, maanta meelaan soo gaarna waa alxamdulilah, Ilaahay maadi. Maanta meesha aan joognaa wax yaraa noo dhiman. Inta yarta noo dhiman ayaan u baahannahay inaan maxaan ku raha dhammaystiro. Waxaan si gaara fariintan ciidda uga faa'iidaysanayaa oo aan u dirayaa, u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta cusub ee dalka loo doortay. Waxaan sidoo kale u bogaadinayaa baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, inta dhiman dhammaystira oo waqti badan oo aan kusii daansho daanshoonna ma haysano, saacado dheereena aan shaqayno, aanan dul qaadano. Maanta hadday wax naga khaldameen, berray saxmayaan. Wax badanaa noo qabsoomay, waxa noo qabsooma aan eegno, waxa noo qabsoomi waayaanan ku hakanin oo aan meeshaa ku nagaanin, horey aanu soconno. Wixii dhiman Ilaahay idinkii beriyaa maalin wanaagsan ah, berriya qabsoomi doonaan. Aada iyo aad ayaan dhammaantiin idin hambalyeynayaa, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta oo 30-kii bishii Ramadaan noo dhammaatay ugu hambalyeynayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, Ummadda reer Jubbaland dhammaan ciidda sharafta leh ee bisha Ramadaan oo Ilaahay nagu waajib yeelay aan gudannay waajibkayagii, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan saqiir iyo kabiir. Hambalyo kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan soo gebagabaynay 30 maalmood oo Ilaahay dartiis u soonayn. Waa maalin ciid ah, waa maalimaha Ilaahay ummaddiisa maalmaha ugu waaweyn oo munaasabadaha ugu waaweyn, munaasabadda ciidan Ciidulfitriga. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaysa dib u dhiskii qarannimadeedii burburtay 30 sano ilaa 32 sano mar hadda laga joogo, inay iscafiyaan, isu tanasulaan. Nin walba uu tegayaayo uu taariikh ka tago. Taariikh xun ninka ka taga laguma xasuusto. Taariikh fiican qof walba inuu ka tago inta iyada maanta nool. Bishan darteed iyo ciidan munaasabadda darteedna laisku cafiyo sanadkii lasoo dhaafay waxalay wixii laisdhibsaday, laisxaqiray, doorashooyinkii ka soo baxay. Ilaahay ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka cafis badanaha ah oo mar walba wax cafiyo oo mar walba aan xiqdi iyo caloolxumo ummadda u qaadin. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan iscafinno. Inta Ilaahay xilkii uu siino uu ku asturo, inta doonayso weysanaya inta walaalaheeda ugu ducayso, si wada jir ah wax loo qabto. Qof walbana Ilaahay xil baa yuu saaray. Midka dadku doorta maahana, midka Ilaahay ku karaamadeeyey oo walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay karaamadaasu saaray baa qof walba saaran dhinaca wanaagsan inuu adeegsado. Khaasatan ummadda reer Jubbaland xilli abaaro ah iyo doorashooyin bay soo martay iyo col intaba. Waxaan intaasoo dhan ugu gudbi karnaa inaan caloosheenna iyo niyaddeenna midayno. Qof walbana wuxuu naftiisa la jecel yahay nafta walaalkii uu la jeclaado, iswada cafinno. Qof walba ubadkiisa iyo taariikhduu ka tegi lahaa iyo wax wanaagsan ugu howlgalo. Marka waxaan munaasabaddan ciiddan oo ka faa'iidaysanaya ka codsanayaa inay iswada cafiyaan, gacmaha isqabsadaan, wax walba oo khilaafaad oo jirana wada hadal looga gudbo, laga xaajaysto, laiskaga tanasulo. Inta cadowga nagu ah oo horumarka yaga iyo amniga yaga iyo wax walba khatarta ku ahne, ayagana inay tanasulaan oo Ilaahay dartii u tanasulaan oo ummaddan ay dhibka ka daayaan, oy ummadooda la soo midoobaan ayagoo la cafinayo, la soo dhoweynayo oo la wanaajinayo. Aan isdilno caqli maaha, waddada haysaan sax maaha, ka soo laabto ummadda adduunya aakharaba waddada wax idiin taraysa ummaddiinna kula midooba. Ayagana taasaan ugu baaqayaa dhammaanteen. Kulley khudbadaha ciidda maalinta berrita ayaan jeedin doonaa, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan golayaashaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.